Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxay wadaan dadaalo ku aadan horumarinta waxbarashada ee degmadaasi, waxaana dib u dayactir iyo qalabayn ay ku sameeyeen iyagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay wax ka bartaan boqolaal arday. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay bogaadiyeen maamulka degmada Buurhakaba iyo kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Meelun meha ka dhawaaye macalimiinta iskoolka, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed, madaxdii dalku yaa ka dhawaayana. Eedaan ka faraxsana geega xalfadun oo laku kulumi oo haddana iskoolkii mashruucshe soolaradii wadankun ojelanka feedi yaa ka dhawaayana. Tan kala farxaddaan wallah kooba koromee geega haddana ardaydun geega wadanku aftiin maka mugdi ka jiri, geegana aftiinga bilaawday. Eedaan ka faraxsanna, maasha Allah, eedaan ka mahadsantiin dadkii ha ku kulumeen. Meha ka dhawaayee madaxdii wadanka.
Ayaa tacliin antakooda jilaysa kan kale maamula un jira. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum darajatan waaxida waladiina uutuu lcilma darajaati. Ilaahay subxaanahu caza wajal nimanka mu'miniinta ee Ilaahay ku qabsaday owliyada Alle oo mu'min ee war ambaran darajadoo leeyin abi Ilaahay waladiina uutuu lcilmana darajaat.
أما بعد، Hor intaan gudgal hadalka ayada quraanka raasiye ma islana ma isfarmaane wanaag. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. كل أيداسي jeji eedan kasaasan koyti dad walaalayaw may eedan kama nagaane isku koymanku isku koyni degmada marsha eed eeda bulshadan kaga mahadnaga. Kolley bilacda iskoolka madi ana ka hadal iskoolkun maamulkun ka hor sidii hay kolley eed eedan ogdiin. Maamulkun madi kooy kolley maamulka ma juhdiga be iskoolkun inti la dhiso la galabeey ya juhdiga bi dadaalka baada insha Allahu tacaala guula ka deri maamulka degmada Buurhakaba oo aan kamid ahaa. Iskoolka kulley tan argoy tan walaa talisin tilmaamo male. Ardayda insha Allahu tacaala walaay laga talagalay warbixinteena kulley mayba siinka siiyay buugagsho boorsooyinka hambaagala saaradaaye i walaagay oo qalab oo iskool oo ardayda baan baahanaytay kulley waxaan ka daagay dowladda ka daagtay uno juhdiga biinay maamulka degmada dihna. Tan kaleed amniga degmada hata kulley eed eeda aan faylay ammaanka hata la iska halaayo karo. May ka codsaday shacabka degmada Buurhakaba, odayaalka, dhalinyarada, bulshada qaarshay oo kala duwan, hay'adaha kala ah, may ka codsaday ammaanka intee kaalan weyn kaga hadlaan midan ka jirta ammaanka yodan ka jirta odayaalka oo dhalinyaradiyo la galadaw yadan ka jirta intee ka shaqeeyaan ammaanka wala information amniga degmada intay ku wada shaqeeyoy. Taasnana mayba waa baaq oo injeediya oo shacabka degmada Buurhakaba. Tan kale kuley degmada maka ag iskooladan kan leymaa iskool kale jira oo la qalabeeyey oo usuuna la da'atiri iya jira. Tan kale soolare jiraan magaalada badaadee kuley hameenkii aragaasan shidanta hor ma jirna maamuladan maamul kale mareen.
Noolay dhowr marna dayactirka ma anfanay jiingadooyinka waan u jiingadeen. Walkal dheeraada ma jiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ayaa ku dhawaa guddoomiyaha degmada Buurhakaba.
Buurhakaba, maxkamadda, ururada bulshada, odayaalka, dhalinyarada iyo ardayda dhammaan, salaanta islaamka 114 salaamantiin. Salaan ka bacda, process muddo dheer Koyni may la raay sawirri ku qaaday maalintaas, kabacda qolooyin yala la wadaagi, kabacda IOM projectigi laasi 2016 iyo bilaawday bahalkun process shee ilaa hadda geeka 19-ka bilaawshee marahayn. Alxamdulilah, in una helna nalalkii oo wadooyinka, in una helna iskoolkun muddo dheer ha qaadatay. Alxamdulilah, mayba mahadde gaarka nagay intii ku shaqayti mashruucun oo ku mid ah hay'adda IOM iyo kambaniyada kale kula qayb qaaday iyo hay'adda UOS oo degmada ku aruuriday warbixin tiro badan oo baahada bulshada qabta. Haddana wali kala dhimagna may ballan qaadana uuna bulshada in sii adeegna. Anoo ka hadala magaca hay'adda UOS degmada Buurhakaba, may caddeeyana uuna baahada degmada insha Allah markale lama jibaaro doonno oo ku shaqeey doonno haddii Ilaahdan.
Degmada Buurhakaba ayaa waxaa laga dareemayaa kobac waxbarasho, iyadoo boqolaal arday iminka ay u dareerayaan goobaha waxbarashada.